Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi washariiki wathabaati calayhi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay fasalkii saddexaad fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi washariiki wathabaati calayhi. Waxaa sheekhu inoo soo sheegay inay habboon tahay qofka daalibulcilmiga inuu doorto cilmi kasta ka ugu wanaagsan oo uu ka bilaabo, iyo wixii arrintiisa diinta hadda u baahan yahay. Kadib marka uu intaa bartana inuu haddana ku xigsiya wixii u baahanaya ma'alka iyo xilliga dambe. Inuu cilmiga tawxiidka iyo macrifada horraysiiyaana waa muhiim, waayo waa aasaaskii iyo gundhigii iyo seeskii weeye. Nin culimada ka mida ayaa wuxuu idhi: maa xawa alcilma jamiican axadun laa walow maarasahu alfa sana, inama alcilmu ka baxrin zaakhirin fattakhid min kulli shayin axsana. Cilmiga ma koobin dhammaan qofna, xataa haddii uu 1000 sannadood uu mumaaraseeyo oo uu wado ma dhammaynayo. Cilmigu waa bad buuxda oo fatahaysa oo kale. Markaa mar hadduu sidaa yahay, uu baddaa yahay, oo wixii aad ka darsataaba wax yar unuu yahay, aanad wada dhammaynin, cimrigaagiina kooban yahayna, fattakhid min kulli shayin axsana, mid kasta waxaad ka yeelatahay ood ka qaadataa kiisa ugu wanaagsan. Markaa sheekhu wuxu uhi raximah llahu tacaala: wayakhtaara, waxa wanaagsan qofkii daalibulcilmiga ah inuu doorto alcatiiqa, cilmigii horreeyey, duuna almuxdathaat, kuwaa la soo darisiiyeyna oo markaa iska ilaaliyo. Qaaluu waxay dhaheen culimmadu: calaykum bilcatiiq, cilmigaa horreeye ee qadiimka ahaa laasima, waiyaakum, idinkee waxaan idiin kala digaynaa, waalmuxdathaat, culumtan la soo darisiiyey aan xilligii hore jirin. Waiyaaka, adigaya waxaan kuu kala digayaa, an tashtaqila, ayuu sheekhu uhi, aad isku mashquulisa, bi haada aljidaali, muranka, ama bi hada aljadal alladii kaasoo dahara, soo muuqday oo soo baxay, bacda inqiraadi alakaabiri, kuwii waaweynaa intay dhammaadeen ee min alculamaa'i, culimmada ka ahaa. Fa innahu, jidaalka iyo murankaasi, yubcidu taaliba, taalibkii iyo ardaygii wuxuu ka fogaynayaa, can ilfiqhi, fiqigii, wa yudayicu alcumr, cumrigiisiina waa hallaynayaa, wa yuurisu alwaxsha, waxshe iyo cidlowna waa dhaxal siinaya, waalcadaawata, iyo cadaawad. Wa huwa isaguna min ashraadi saaca, saacadda calaamadaheeda ayuu ka mid yahay, wairtifaaci alcilmi, iyo cilmiga kornoqoshadiisa calaamadaheeda, waalfiqhi, iyo fiqiga kornoqoshadiisa. Kadaa warada fi lxadiid, sidaas ayaa xadiidkii ku soo aroortay. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah llahu tacaala: wayakhtaara, halkaa hore ayay ku cadfan tahay, wayanbagii litaalibilcilmi an yakhtaara min kulli cilmin axsana, halkaasay ku xidhanta. Wayakhtaara, wayanbagii waxa haboon litaalib ilcilmi an yakhtaara, inuu doorto, alqa alcatiiqa, cilmigii horreeyey inuu doorto, cilmigii salafka inuu doorto, cilmigii saxaabada iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii cilmigoodii, cilmigii salafka ee naqiga ahaa ee saafiga ahaa, kaas markaa inuu doorto ayaa wanaagsan, duuna almuxdathaat, kuwan markaa culumtan aan xilligoodii jirin Ee gadaal markaa laga keenay inaanu markaa ku mashquulin ee uu iska ilaaliyo. Markaa cilmulmantiqa iyo xikmada iyo ayuu ku tilmaamaya shaarixu cilmulkhilaaf, oo xataa haddaad maanta fiqi bilaabayso cilmulkhilaafka waxaa la odhan jiray fiqulmuqaaranka ama fiqigan markaa isu geynaya adilada, yacni a'immadu waxay isku qabteen ee mid waliba wuxuu deliishaday, mid waliba ka kale adiladiisa wuxuu kaga jawaabay, haddana qolo waliba si ay markaa u arkaysa qowlka raajixa ah kaas ayoo fiqulmuqaaran marka dambe loo bixiyey ayaa cilmulkhilaaf markii hore loo odhan jiray. Haddaad markaa bilaabaysa fiqi, ha ka bilaabin fiqulmuqaaranka, bidaayatulmujtahid ha ka bilaabin iyo kutubta lamidkaa, ee waxa laga maarmaana in aad fiqiga madhab aad ka soo gasho, oo weliba madhabkaa innagu aynu naqaanno ee madhabkaa shaaficiga aad ka soo gasho. Markaad isaga itqaaniseed sugto ayaad madaahibta kalena fahmi. Markaad taa fahanto ayaad markaa fannigii isu geynayey ee haddana markaa munaaqashada ka dhexaysiinayana aad u gudbaysaa. Haddii kale oo aad muqaarankaa ka bilowdo, waxa weeye wakhtigaaga ayuunbaa ku lumaya ee wax fiqi oo aad xasilinaysaa ma jirto. Waana runtii dee mushkilad markaa dhallinyaro fara badan asiibtay oo wakhtigiina uu kaga lumay, cilmigiina ay ku xasilin waayeen. Habeen habeennada ka mid ah aniga oo masaajidka ka baxay oo xaggaa dambe maraya ayaa nin arday oo dhallinyaro ahi xagga dambe igala hadlay. Waa nin aan isleeyahay waa ilaa 17 jir oo aan xabad shaarubi u soo bixin. Markaasaa wuxuu igu yidhi, sheekh, masalaan ku weydiinaya. Waan isaga haye. Wuxuu idhi, habeen dhaweydood cumdo akhriyaysay masale aad ka hadlaysay, maxay ahayd baan ku idhi. Wuxuu yidhi, qofku markanuu leeyahay waa inaanu markuu sujuudayo wax la dhaqdhaqaaqayo ku sujuudin, masaladaa waan baadhaye ayaan ku weydiinaya ood ka hadlaysay. Waxaan ku idhi, mise kitaabaad ka baadhay? Wuxuu uhi, waxaan ka bilaabay Saxiixu Fiqi Sunna iyo Sharxulmumtic buu igu yidhi. Sharxulmumtic Sheekh Xasan Cuthaymiin baa leh. Saxiixu Fiqi Sunnana waa kitaab yaroo isagana 3 mujalladoo nin Abu Maalik la yidhahdaa uu qoray. Markaa waan ka waayey buuhi. Waxaan ku uhi, hortu kaa Saxiix Fiqi Sunna ma huba, laakiin Sharxu Mumticu wuu ka hadlaayo, weliba qaybo fiican buu u sameeyaaye dib ugu noqo. Haddaad shaaficiya doonaysa waxay ka qabtana majmuuca ku noqo. Majmuucu muxuu ahaa buu igu yidhi. Waxaan ku uhi, waa kitaab Imaamu Nawawi leeya, maktabadaha ka baadhoo halkaa u tag. Laakiin waxaan ku idhi, adigoo heerkaa jooga ha ka bilaabin fiqiga inaad Imaamu Shaafici qabsate e horta safiinaha iyo mukhtasaraadka ka soo bilow baan ku idhi. Isagoo laga yaabo inaanu safiine aqoonin, isagoo laga yaabo inaanu arbiciin aqoonin ayuu Imaamu Shaafici haystaa. Markaa halkuu gaari doona? Markaa cirka ayuu kaga yimiye, halkanba inuu ka yimaado markaa korka ayuu kaga soo dhaadhacay, halkuu ka gaadhaya marka? Markaa inaad iska ilaaliso haddaad fiqi baranayso iyo fanni kastood baranayso, ka ugu sahlan ee ugu fudud ee ugu yarba aad ka bilaabaysaa. Qaaluu culimmadu waxay dhahay, calaykum waxaa laasimtaanoo korkiina bilcatiiqi cilmigii horreeyey, wa iyaakum idinkaiyo waxaan idin kala digaynaa walmuxdathaat, culumta markaa la soo derisiiyey ayaan idin kala digaynaa. Markaa sheekhan ayaa hadalkii markaa uu soo qaatay markuu intaa kaga tegey ayaa wuxuu idhi, wa iyaaka waxaan idin kala digayaa oo aan kaaga digayaa, wa iyaaka waxaan kaaga digayaa daalibcilmi oo an tashtaqila inaad ku mashquusho bi haada aljadali, jadalka iyo khilaafka iyo muranka, ama bi hada aljidaali, muranka iyo khilaafka alladii kaasoo dahara yimi ee soo muuqday bacda inqiraadi alakaabiri, raggii waaweynaaye min alculamaa'i culimmada ahaa markii ay dhammaadeen ee ay markaa adduunyada ka hoydeen, jidaalka iyo murankaa yimi inaad ku mashquusho oo aad wakhtigaaga ku lumiso ayaan kaaga digayaa. Jidaalku waxaa la yidhaha muqaabalatu alxuja bilxuja, waa xujo xujo la qaabiliyo, deliil deliil laga horgeeyo. Baatilna way noqotaa, xaqna way noqotaa. Jadalkuna wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Midi waa jadal iyo dood iyo muran maxmuud ahoo waa wixii lagu doonaya xaqa in lagu muujiyo, lagu caddeeyo oo lagu faydo, baatilka lagu tirtiro oo lagu fadeexeeyo, lagu celiyo, sidii Nebiyullaahi Ibraahimba dee markaa tolkii uu ula doodayey. Waana ta Ilaahay leeya, wajaadilhum bilatii hiya axsan, waxaad kula doodaa ta wanaagga badan. Ilaahay wuxuu farayaa in yacni lala doodo oo dood la sameeyo, laakiin dood aadaabteedii wadata markaa gaaladii lagula doodo oo dabacsanaan iyo caddayni ay ku jirto.
Xaqoo la islaasimiyo in markaa dee wixii ay xujadu keenayso loo noqdo oo loo laabto. Kaasi markaas waa mid. Midna waa jadal madmuumahoo waa wixii markaa jahli korkii ku sugan ama muqaalabo iyo markaa kala qaalib noqosho uun, ama xaqa markaa celintiisa iyo dadka wejiyaalkooda markaa xaggaaga inaad u soo weeciso uun looga jeedayo, amaba lagaga hadlayo masaa'il iyo fardiyaad iyo wax la qadaray iyo uqluudaad iyo waxaan dhicin oo lagu sii murmayo. Waana ta markaa axnaafta in badan lagu qabsa ama fuqahaau ahli ra'yi inay markaa mala awaalaan oo ay fardiyaan oo ay qadaraan masalooyin aan dhicin, dabeetana ay haddana markaa xukunkeedii ka hadlaan oo ay isku khilaafaan oo wakhti badan ay halkaa ku lumiyaan. Wuxuu yidhi markaa fa innahu, yacnii kaas markaa waxaan kaaga digayaa muranka iyo waxaa, fa innahu isagu yubcidu taaliba can ilfiqhi, fiqigii iyo xasilintiisii ayuu ka fogeynayaa. Wa yudayicu alcumr, cumrigiina waa ka hadlaynayaayoo dee wakhtiguu wax faa'iidaysan lahaa ayuu markaa waxaan muhiim ahayn u wecinaya. Wa yuurisu wuxuu dhaxal siinayaa alwaxshata waalcadaawata, waxsha cidlow iyo cadaawad. Markaan wixii xaq looga jeedin ee la murmo colaad baa imanaysa. Colaadii markay timaadana dee kala go'id iyo waxsho iyo cidlow ay markaa dadkii wada socday ay cidloobaan ayaa markaa ka dhalanaysaa. Wa huwa jadalkaasoo la isku mashquuliyaana min ashraadi saacati, saacadda qiyaamaha calaamadaheeda ayuu ka mid yahay. Ashraad waa jamcu sharad, sharadna waxaa la yidhahdaa calaamada. Iyo wa irtifaaci alcilmi, wa min ashraadi irtifaaci alcilm, wuxuu ka mid yahay calaamadaha cilmiga uu ku kor inuu kor noqday, walfiqi iyo fiqigi inuu kor noqday calaamadaha ay leedahay ee lagu garto weeye. Kadaa warada fi lxadiidi, sidaasaa xadiid markaa ku soo aroortay. Xadiid markaa tilmaamaya in jadalka iyo muranku uu calaamad u yahay cilmiga kor noqoshadiisa iyo fiqiga oo khusuuska ugu soo arooray isaga lama hayo, laakiin xadiid macnahaa tilmaamaysa ayaa jira, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: inna min ashraadi saaca, waxaa ka mid ah saacadda calaamadaheeda an yurfaca alcilm, in cilmiga la kor yeelo, jahligii uu sugmo, khamriga la cabo, zinadii ay sugnaato. Waxa kale oo jira xadiid kale oo isagana tilmaamayay uu Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo kayrkii warinayaanoo Abi Umaamo laga warinayo, oo nebigu sala allahu calayh wasalam: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi, qolo ma lumaan oo may lumin hanuun la siiyey dabadii, hanuun ay ku sugnaayeen dabadii may lumin, ilaa utuljadal, jadal iyo muran ayuunbaa markaa la siiyo, jadal iyo muran ayaa soo galay. Xadiidkaasaa markaa macnaha tilmaamaysa, lakiin bidaad mid noocaas ahi isagu ma sugnaani. Markaa dhallinyaradu waa inay aad iyo laxaa dalabatulcilmi isaga jiraan muranka markaa dhinac walba markaa uu yahay, khaasatan kan markaa iminka aadka loo badiyey ee xarakaadka muslimiinta iyo dadka muslimiinta iyo dhaqdhaqaaqyada islaamiga waxa ka dhexeeya lagu mashquulinayo, aad iyo laxaad waa in la isaga jira. Wax markaas aad ka faa'iidaysaa murankeeda ma jiro. Wa amaa ikhtiyaarulustaadi, ustaadka iyo sheekha doorashadiisa, fa yenbagii waxa habboon an yakhtaara inuu doorto al aclama, ka ugu cilmiga badan, wal awraca, ka ugu xalaal miirashada badan, wal asanna, ka ugu da'da weyn, kama ikhtaara Abu Xaniifa raxima raxmatullaahi calayhi, siduu u doortay Xamaad ibnu Abi Sulaymaan bacda ta'ammuli, u fiirsi, watafakuri iyo fikir dabadi. Wa qaala wuxuu uhi: wajadtuhu, waan helay, shaykhan xaaluu yahay waquuran oo rasiina, xaliiman oo dulqaad badan, sabuuran oo sabir badan. Wa qaala wuxuu uhi: man habata, qofka sugnaada, nabata, waa biqlaya. Fa habattu, waan sugnaaday, cinda Xamaad ibni Abi Sulaymaan, fa namaytu, waan ziyaaday, ama fa nabidtu, markaa waan biqlay. Fasalku waxa uu ahaa fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi waashariiki waathabaati calayhi. Halkaa fi ikhtiyaari alcilmi ayuu inoogaga baxay. Halkaa tarjamada qiibteedii labaadoo walustaadi, sheekha markaa doorashadiisii ah, ayuu markaa inoogu xigsiiyey. Waxaanuu yidhi: wa amaa ikhtiyaaru lustaadi, Ustaadka iyo markaa sheekha doorashadiisa, fa yanbagii waxaa habboon an yakhtaara inuu doorto al aclama ka ugu cilmiga badan, wal awraca ka ugu xalaal miirashada badan, wal asanna ka ugu da'da weyn waa inuu doortaa. Halkaa hortuu waxaa ka horraysa oo laga maarmaanaya in la ogaado asaalatan ba asalka horta dalabka iyo cilmi doonashadu waa inuu noqdo bitariiqi talaqi wa talqiin, laqimid lagu laqimo iyo talaqi iyo kala kulan aad kala kulantood ka qaadato macallimiintii iyo la fadhiisi aad la fadhiisato mashaayiikhdii iyo inaad afkooda ka qaadato ee aanad suxuf iyo xaashe iyo kutubta markaa gudahooda iyo buduuntooda unaanad ka qaadanin. Ee asalku waxa weeye inaad talaqiga iyo talqiinka iyo la fadhiisiga iyo akhrinta ama kudal akhrinta asalka cilmiga iyo waxbarashada waddadeedu waa taa. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay yidhahdeen laa taakhud alcilma min saxafiyin wala alqur'aana min musxafiyin. Cilmiga ha ka qaadan saxafi mid isagu waraaqahaasun ka bartay oo aan sheekh lahayn. Qur'aankana ha ka qaadanin mid musxafi ahoo musxafkaa iyo kitaabka qur'aankaahun isaguna ka qaatayoo aan sheekh markaa carabka u saxay aan lahayn. Waxaa kaloo la yidhi man dakhala alcilma waxda kharaja waxda. Qofka cilmiga keligii galaa keligii buu ka baxaa. Cilmiga haddaad adigoo keligaaya gashoo tidhaahdo sheekhna uma baahniya anunbaa maktabaddaa gelaya uu xisbaraya, adigoo keligaayahoo aan waxba ka sanin ayaad ka soo baxaysaa. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen anna man kaana daliilu kitaaba fakhata'u akharu min sawaabihi. Waxay dhahdeen qofka daliilkiisu kitaabkiisa unuu noqdo gefkiisa ayaa ka badan sawaabkiisa, waa qaaliban sida badan. Imaamu Shaafici baa isna waxaa laga wariyey inuu yidhi man tafaqaha min butuuni lkutubi dayaca alaxkaam. Qofka ka tafaquhee fiqiga ka barta kutubta un markaa gudaheeda ee aan mashaayikh iyo culimo u noqonin axkaamta markaa isaguna wuu dayacay oo waa hallay. Imaamkii weynaaye Awsaaci ayaa isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi xilliyadii hore dee wax la qorayba ma jirine, yacni wada xufaad bay ahaayoo nin waliba laabta ayuu ku hayay, uu ka yeedhinayey oo markaa uu ka akhrinayey. Wuxuu leeyahay cilmigani mid shariifa buu ahaa markii afka ragga laga qaadanayey ee ay kala kulmayeen, laakiin markii la qoray ee kutubta uu galay ayaa nuurkiisi tegey, cid aan ehel u ahaynna wuu u galay buuhi markaa. Saa daraaddeed baa waxaa lihi man yaakhud alcilma can shaykhin mushaafahatan yakun min azayfi waltasxiifi fii xaramin, waman yakun aakhidan lilcilmi min suxufin facilmuhu cinda ahli alcilmi kaalcadami. Waxay leeyihiin man yaakhud alcilma can shaykhin mushaafahatan, qofka cilmiga ka qaata sheekh mushaafahatan af ahaan uga qaata, yakun min azayfi watasxiifi fii xaramin, zayf markaa qishi iyo markaa zuur iyo waxaan jirin iyo tasxiif iyo kelmad markaa la dooriyo oo markaa dee xuruufdeedii la dooriyo ama say ahayd si aan ahayn loogu dhawaaqo, zayfka iyo tasxiifka xaram aamina ayuu kaga sugan yahay, uu kaga jirayaa. Waman yakun aakhidan lilcilmi min suxufin, qofka noqda mid cilmiga suxuf iyo xaashiya iyo kutubun ka qaatana, fa cilmuhu cinda ahli lcilmi kaalcadami, cilmigiisu ahlucilmiga agtooda wuxuu ka dhigan yahay mid aan jirin. Waxaa kaloo isagana Abulxayaan laga wariyey abyaad aad u qiimo badan uu yidhi yadunnu alkhamru ana alkutuba tahdii akhaa fahmin liidraaki alculuumi wamaa yadri aljahuulu bianna fiiha qawaamida xayarat caqla alfahiimi idaa rumta alculuuma bikayri shaykhin dalalta can isiraati almustaqiimi wataltabisu alumuuru calayka xataa takuuna adala min tawmi alxakiimi tasadaqa bilbanaati cala albaniini yuriidu bidalika jannaati naciimi. Wuxuuhi yadunnu wuxuu u malayn alkhamru kaa aan waaye aragga lahayni, wiilkaa yareen waaye aragga lahayn, arag waaye araggahayn wuxuu u malayn ana alkutuba tahdii, kutubtu inay hanuunin, akhaa fahmin fahm midu saaxiiba inay ku hanuunin liidraaki alculuumi, culumta haleelkeeda, culumta iyo aqoonta barashadeeda Inay markaa haleelkeeda iyo barashadeeda inay ku hanuuninayso wuxuu u qabaa kutubuu iska akhrisaa iyadoonu sheekh ku lahayn ayuu ka waaya araggaan ahayn u haystaa. Wamaa yadri ljahuulu, ka jaahilka ah ee aqoonta aan lahayn ee jahliga badani ma ogaa bianna fiiha kutubta inay ku sugan tahay qawaamido wax qarsoon oo xayarad caqla alfahiimi, kii fahanka badna caqligiisii wareerisay. Yacnii masale aad maanta o dhan saa u eegayso oo aanad gees aad u kaxayso aanad garanaynin ayaa nin aqoonli markuu kuu sheegu kuu furfuro, yacnii sida laambadaasoo kale kugu caddaanaysaa, marka kalena mugdi bay kaaga jirtaa. Markaa wuxu uhi idaa rumta alculuuma bikayri shaykhin, haddaad culuumta dalabto sheekh la'aan, dalalta cani siraati almustaqiimi, jidkii toosnaa waad ka hanuuntay. Wa taltabisu lumuuru calayka ama wa taltabisu alculuumu calayka, culuumta ama arrimuna way iskaga kaa murgi doonaan, xataa takuuna adalla min tawmi alxakiimi, ninka towmulxakiim la yidhaha ilaa aad ka baadi badnaatid. Towmulxakiim wuxuu ahaa nin dee xagga jahliga loogu soo qaato oo aabbihii baa dabiib ahaayo, isagoon markaa waxba ka baranin ayuu markaa kutubtiisii iska dhaxlay uu qaatay oo uu doonay inuu wax ku dabiibo. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa wuxuu akhriyey alxabbatu sawdaa shifaaun min kulli daa. Markaasunbaa dee duqsi yar iyo wax isku taagay mooye ba'dii alxabbatu sawdaa ayuunbaa wax yaroo kaloo dhibic labaadii ay agteedii ku samaysantay. Wuxuu akhriyun dabeetana alxayatu sawdaa shifaaun min kulli daa, abeesada madoobi daway ka tahay xanuun kasta. Waxa la yidhi deetana abeesooyinkiibuu ku dhaqaaqay, dad badan buu ku suneeyey baa la yidhi. Isaga lafdiisa waxaa la yidhi sababtiisu waxay isagoo abeeso qabanaya inay qaniintay oy disho isaga lafdiisii, waayo jaahilku nafdiisa lafdeeda khatar buu geliyaayo, nafdiisa ayuu halis geliyaayuu ku dhintaa. Heerna markaa wuxuu gaadhay dee isagoo waxba garay inuu fatwoodo. Dabeetana wuxuu arkay niman dhallinyaro ah oo markaa iska xerahoo meelaha masaajidda iskaga jira. Xaggan wuxuu ka maqlay markaa dee dadka baahan in lagu sadaqadaysto oo dee wax la siiyo, waxay cunaan la siiyo oo waxay huwadaan la siiyo, halkaasuu maqlay. Dabeetana wuxu uhi wallaahi dee in habla loo keenaana ayana waa la mid oo nimankan in hablana lagu sadaqadaysaa dee waxay la mid tahay maryaha iyo raashinkaa markaa lagu sadaqadaysanayo, dee habliinaha lagu sadaqadaystay buu yidhi. O dabeedna waa kan la yidhaha tasadaqa bilbanaati cala albaniini yuriidu bidalika jannaati naciim. Waa ninkaa ku sadaqadaystay hablo wiilal ee yidhi markaa inamadaa markaa dee il daranee halkaa jooga ha loo keeno hablo ha lagu sadaqadayso, weliba arrintaa markuu sidaa leeyahayna jannaati naciim buu ku rabaa. Oo wuxuu isleeyahay markaa wax weyn ayaad samaysay. Waa jahliga iyo aqoon darrada iyo qofku markuu culumta iska dhex galo, markuu bilaa sheykh noqdo, marka aanu markaa cilmiga cid ka qaadanin, sidaas weeye. Markaa maanta dad badan oo cid ay wax ka qaateen aanay jirin ayaa markaa wax akhriyayo, wax sheegayo oo tartaradooda iyo hadalkooda laga fadhiilaya. In badanoo ka midina cajaladay markaa soo dhegaysanayaan meelaha kula jiraan, cidday ka dhegaysanayaanna waxbay ka sheegayaan oo ciddaasina ka nabadgeli mayso. Haddaba taasi horta waa asalka. Haddaba wuxuu ihi mar hadday taasi asalka tahay, waa inuu doortaa alaclamka ugu cilmiga badan, ayagoo ay cilmigooda leeyihiin haddana inuu ka cilmiga badan yahay. Dee kii aan waxaanuu dhigaya aqoonta u lahayn, faaqidu shay laa yuctii, adna wuu kugu dabarogi uun. Wal awraca ka ugu xalaal miirashada badan ee xaaraanta iska ilaaliya ee xalaasha cuna waa inuu ku dadaala, waayo kaasuu cilmigiisu naafic yahayoo uu hugalayo wax kuu taraya. Wal asana ka yacnii ugu da'da weyn, waayo in dhallinyarada wax laga qaato aad iyo laxaad bay salafkii ay uga digayeen, waxaanay boorinayeen in dadka waaweyn wax laga qaato. Cabdillaahi ibnu Mubaarak baa markaa kitaabkiisa Zuhdi ayaa wuxuu ku wariyay Laalakaayina markaa Sharxu Usuul Ictiqaad, Ibnu Manda, Sheekh Albani wuxuu tasiixinayaa ina min ashraadi saaca waxaa ka mid ah yultabas alcilmu cinda alasaakir, in cilmiga laga doono kuwa yaryar. Khatiibna nasiixa kitaabkiisa wuxu uhi laa yazaalu naasu bikhayrin ma akhaduu alcilma can kibaarihim, intay cilmi culimmadooda iyo dadkooda waaweyn ka qaadanayaan khayr ayay ku sugan yihiin. Yacni waayo aragnimuu leeyahay, wuxuu ku soo jabay buu kaa duwayaa, laakiin kan yar dee waydun isla boodiyo waydun isla duuli uno, dabeetana meel daran ba idinku dhici. Sida aynu arkayno maanta imaaratu sibyaan, meelo badanoo markaa dee dadaan waayo arag ahayn oon aqoon lahayn oo aan waxba soo jirjirbayna ay qabsadeen ama ay wax ka akhriyeen oo markaa isla wada fasahaaday.
Kama ikhtaara siduu u doortay Abu Xaniifa raximahullah, Abu Xaniifa siduu u doortay Xamaad ibnu Abi Sulaymaan ayuu doortay bacda ta'amuli fiirsiya watafakuri, tafakur dabadii. Xamaad ibnu Abi Sulaymaan waxa weeye Abu Ismaaciil Alashcari mowlahooda ayuu ahaa. Waxaana markaa nin faqiiha oo ugu faqiih badan ama ugu faqiihsan asxaabtii Abu Xaniife ayuu ahaa. Xagga xadiidka awhaam ayuu ku lahaa. Waxaanu dhintay 120kii hijradu markay ahayd ayuu dhintay. Markaa Xamaad ibnu Abi Sulaymaan taabiciinta markaa raggii ugu yaryaraana wuu ka mid ahaa. Bacda ta'ammuli wa tafakur dabadeed ayuu doortay. Wa qaala waxaanuu yidhi markaa wajadtuhu, waan helay sheekha Xamaad ibnu Abi Sulaymaan shaykhan xaaluu yahay waquuran oo deggan oo rasiina xaliiman oo dulqaad leh. Wa qaala Abu Xaniifa wuxuu uhi habadtu waan sugnaaday cinda Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, agtiisa ayaan ku sugnaaday. Fa nabadtu waan biqlay markaa, sida markaa nabaadku u biqlo oo kale ayaan u biqlay. Wa qaala waxau uhi man habata nabata, qofka sugnaadaa waa biqlaa. Fa habadtu waa sugnaaday cinda Xamaad ibni Abi Sulaymaan fa namaytu, markaa waan siyaaday ama fa nabitu waan biqlay. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Xaniifa raximahu llahu, allah u naxariista, samictu waxaan maqlay xakiiman, nin xakiima oo min xukamaa'i Samarqand, Samarqande xukamadeedii ka mida, yaquulu oo leh inna waaxidan min dalabati alcilmi ayaa shaawaranii, wuxuu igala tashaday fii talabi alcilmi. Wa kaana waxaanu caaziman mid goostay cala dahaabi ilaa Bukhaara inuu tago litalabi alcilmi, cilmi dooniddii. Wahaakadaa sidaasaanay yenbagii u habboon an yushaawira inuu la shaawiro fii kulli amrin, arrin kasta. Fa ina Allaha tacaala amara rasuulahu, rasuulkiisa wuxuu faray bilmushaawarati fii kulli lumuur, arrimaha oo dhan inuu kala tasho saxaabada. Qaala tacala wuxuuhi washaawirhum fi lamr, arrintaa kala tasho. Walam yakun mana ahayn axadun midna afdala minhu, mid ka fidna iyo dhugii caqli badan bilumuuri arrimaha. Wa maca daalika umira bilmushaawarati ayaa la faray. Fa kaana waxaa yushaawiru asxaabahu mid kala shawra fii jamiici alumuuri, xataa xawaa'ij albeyti, xataa beytka yacni baahihiisa ayuu kala shawri jiray. Waxaa sheekhuu leeyahay qaala raximahu llahu Abu Xaniifa wuxuu yidhi samictu xakiiman, nin xikmad leh oo min xukamaa'i Samarqand, magaalada Samarqanda la yidhaha xukamadeedii ka mida ayaan maqlay. Alxakiim Asamarqandi baa la yidhaahdaa, waa Isxaaq binu Moxamed binu Ismaaciil binu Ibraahim binu Zayd Abulqaasim Alqaadi Alxakiim Asamarqandi. Samarqande magaaladaa la yidhaha buu qadaageeda waxoogay hayey. Nin siiro wanaagsan ayuu ahaa. Xakiimna waxaa loogu magacaabay xikmaddiisa iyo mawaaciddiisa ayaa badnayd. 342kii ayuu dhintay. Samarqandana waa dhulka maa wara'a nahri xilligaa hore la odhan jiray ee Khuraasaan iyo xaggaa beled macruufa oo ku yaallay buu ahaa. Biyo fara badan ayuu lahaa. Waxaa la yidhi ma jiro sekad ama daari ilaa biyo ayay leedahay. Daari inay markaa beer ka madhnaataana maba jiro. Culimo fara badan iyo muxadisiin fara badan baana ka soo baxay. Hadda Usbakistaan dalka la yidhaahdo ayay ka tirsan tahay. Yaquulu isagoo le baan maqlay inna waaxidan mid min dalabati alcilmi ka mida baa shaawaranii, wuxuu igala showray, uu igala tashaday fii talabi alcilmi, cilmiga doonidiisa. Wa kaana waxaanu ahaa caasiman mid goostay ayuu ahaa, ama wa kaana wuxuu ahaa caaziman ama caaziman mid ama caaziman mid goostay ayuu ahaa cala adihaabi ilaa Bukhaara, Bukhaaro tegiddeeda litalabi alcilmi, cilmi dooniddii inuu tago. Bukhaara ayaduna waa magaalada horta Imaamu Albukhaari. Usbaakistaan dalkaa hadda la yidhaahdo magaalooyinkiisa magaalada ugu weyn weeye. Maa waraa nahri xilligaa la odhan jiray magaalada ugu weyn bay ahayd. Magaalo markaa beero badan oo khudrad badan oo culimo fara badan iyo muxadisiin fara badani ay ka soo baxeen ayay iyaduna ahayd. Halkaasuu doonayay inuu tago.
Markaa litalabi alcilmi, cilmi dooniddii ayaanu markaa u tegayeyoo taas ayuu markaa igala tashaday, tegiddeeda iyo ubixiddeedaas ayuu leeyahay. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.